Waxaanu haddaanu shir guddoonkiinay shir madaxtooyadana looga yeedhay.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta u ballansanaa xeerka arrimaha doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xooggani ka taagnaa. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka golaha guurtida Somaliland waxa uu ku wargeliyey in xeerkaasi maalinta berriya dib ugu dhacay, islamarkaana ay ballan leeyihiin labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada ay la leeyihiin madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay kula kulmi doonaan qasriga madaxtooyada Somaliland saaka. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa intaasi waxa uu ku daray in maalinta berriya la iman doono.
Waayo, sheekhu waa mahadsan. Waxaanu haddaanu shir guddoonkiinay shir madaxtooyadana looga yeedhay, shir madaxtooyada na looga yeedhay. Markaa waynu furanaynaa golaha doodii xeerkii ciidamadana waxaynu geli haddii alla yidhaaho berrito. Maantana liiska maxaad u qoran? Berritaynu qoriye, berritaynu gelaynaa. Berruu soo diyaar garooba. Shirkiina saasuu inoogu xidhanyay, waynoo berrito waktigiisa garabkiina allaha.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ee Hargeysa.